Ay Oromiya ku hayso deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed iyo nawaaxigeeda. Halkan gadaasheeda waxaa ka muuqda meesha ay biyo xidheenka ka samaynayso Oromadu, ay tiri waan ka samaynaynaa, oo Marar waxa weeye, Marar waa meel ceelbiyooda oo 56 ceel baa ku yaalla oo biyaa. Taasna waxaa ku noolaa ummad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Waxay rabtaa Oromo dhul iyadoo aysan lahayn oo maaragtay dhulka deegaanka Soomaalida bartankeega ah oo u dhow weliba magaalada Jigjiga waxaynu jira inay biyo xidheenka ay ka samayso. Arrintaasi waxa weeye waa xadgudub weyn oo aad iyo aad u weyn, waana sharci darro runtii. Kolley anigu la hadli maayo Mustafa Cagjar, laakiin waxaan la hadlayaa dadka deegaanka ku nool. Arrintan Oromo targetkeegu maaha inay u socoto, ma aha dhul ay degan yihiin dadkan Geri Koombe, dhulka ay degan yihiin keliya maaha targetkoogu. Oromo waxay u socotaa guud ahaan dhulka Soomaalida, meelaha maaragtay xuduudaha ku soo dhow ama meelaha muhiimka ah ee waxtar kale. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, arrintaas biyo xidheenka waxay maaragtay caqabad weyn ku keenaysaa dhammaan gobollo badan oo maaragtay gobolka Faafan iyo aduu gobollada maaragtay biyaha ay maraan. Dhibaatadani waxa weeye caqabad weyn bay ku keenaysaa. Waxaan leenahay, maadaama targetka Oromada uu yahay inaysan u soconin dhul Geri leeyahay ee u socoto dhul kasta oo Soomaaliyeed ama dhul kasta oo meel kasta oo muhiim oo deegaanka Soomaalida ah, dadka deegaanka ku noolna weli wax ka hadlay oo maaragtay arrintan maaragtay dareenkooga ka celiya aysan jirin. Mustafa Cagjar isaga waan u jeednaa, wuxuu ku hadlay afkii Oromada, wuxuuna yidhi waxaa islaynaya laba shacab baa isku dhacay buu yidhi, ee arrinkani maaha dowlad iyo shacab maaha buu yidhi. Halkaa waxaa ka muuqda ciidan laynaya dad shacaba oo masaakiina oo waxa weeyaan aan hubaysnayn oo ay xasuuqayaan. Waa xasuuq macnaha, maaha dagaal, maaha wax kan. Waxaan ummadda u sheegaynaa, caalamkuna waxaan u sheegaynaa, dowladda Itoobiya federaalka waxaan u sheegaynaa, kolley way la socotaa Abiy Axmed meeshan uu yimid dhowr jeer buuna kusoo noqnoqday. Waxa weeye Oromana hadafka ay u socoto waxa weeyaan deegaanka inay qabsato, dadkana ay xasuuqdo. Habay kama aqbalayna arrinkaas. War miyaan ka aqbalayna arrinkaa Oromo inay samayso, inay Oromo xasuuqdo dadkaasoo dhulkaa qaata? Miyaan ka aqbalaynaa arrinkaa? Waxaan leenahay dagaal baan ka xignaa, mana aqbalayno. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan intii naga shahiiday ee halkaa ku dhimatay. Waxa weeye dagaalkaas 5 sano buu socdaa oo Oromo weerarka ku haysa halkaas. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo, inta dagaalka ku jirta ee furinta ku jirta oo annagu qalbiga iyo niyadda aan kala jirnana Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo oo Ilaahay xiftiyo. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay inaynu ku shahiidno meeshaa kuna dhimanno. Mustafa Cagjar waxaan leenahay, afka Oromaad ku hadashay, annagu afka Soomaaliyan ku hadlaynaa. Waxaad tihi laba shacab baa isku dhacay. Meeshaana waxaa ka muuqata shacab iyo dowlad dagaalamaya weeyaan. Oromiya waxay diyaar u tahay inay xasuuqdo shacabka Soomaaliyeed keliya. Dadka Soomaalida deegaanka deganna waxaan leenahay, Oromo uma socoto beesha Geri keliya inay xasuuqdee, guud ahaan deegaanka o dhan bay rabtaa inay xasuuqdo. Fariintaa ogaada taas. Hadafku waxa weye way yaryaraysanaysaa, marba meel bay ka galaysaa Oromo. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.